أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaad u jeedaa jamrada koowaad iyo jamrada labaad ee Mina oo ah kuwa la dhagaxyeeyo xajka. Qofka ka yimaada Maka oo u socda Carafaad, midigtiisa waxaa ka dhacay oo markuu halkaas marhayo labada jamro dhexdooda waxaa ka dhacay afar arrimood oo waaweyn oo muqadas ah. Kow, Asayid Cabdullaahi bin Cabdilmutalib wuxuu halkaas ku guursaday oo kula aqalgalay Asayida Aamina bintu Wahab calayhi asalaam, oo wuxuu kula aqalgalay guri aabbaheed lahaa, aabbaheed Wahab bin Cabdimanaaf bin Zuhra bin Kilaab bin Mura ayuu kula aqalgalay. Deegaankaas gurigaas ku yiilana waxaa la oran jiray Shicbu Abi Taalib. Labo, habeenka ugu horreeyey ee aqalgalkooda waxaa halkaas ku caloolgalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam oo Asayida Aamina uurkiisa qaaday. 3 maalmood ayuu la joogay guriga aabbaheed. Kadibna Sayid Cabdullaahi wuxuu xaaskiisa cusub u watay gurigiisa isaga uu leeyahay oo ka soo horjeeda Baabusalaam ee Masjid Alxaraam, oo maanta ah maktabad Maka Almukarama. Saddex, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu Xajat Alwadaac waday 100 halaad oo hadyi ah, Kacbada u hadiyeynayo. Markaasuu bartaas wuxuu ku gowracay gacantiisa shariifka ah 63 halaad. Inta ka hartayna waxaa dhammaystiray oo gowracay Sayidina Cali calayhi salaam. Afar, Nebi Ibraahim wuxuu rabay wiilkiisa Ismaaciil inuu gowraco sida Qur-aanku noo sheegay. Bartuu ku gowraci lahaana waxay bartaan u jirtaa 200 oo mitir meelahaas, waana jabalka ee buurta ka soo horjeeda ee Masjidu Alkhayfi. Buurtaas barteeda la yidhaahdo Majarul Kabash, oo kadibna laga dhisay Masjidul Kabash, ayuu rabay wiilkiisa inuu ku gowraco. Xaafadda u dhowna waxaaba la yidhaahdaa maanta Xayu Majarul Kabash. Markaasaa markii uu tunkiisa birtii saaray inuu gowraco ayaa Jibriil wuxuu u keenay wan. Wankaas wuxuu ahaa wankii uu Haabiil qurbaan ahaan Ilaahay ugu soo bandhigay oo laga aqbalay. Meel Ilaahay og yahay ayuu ku hayey Ilaahay. Inta u dhexaysana haddee adiguba qiyaas Ibraahim iyo Aadan. Marka wankii markii loo keenay, intuusan gowracin waa ka soo cararay. Nebi Ibraahimna waa ka soo daba orday, wuxuuna ku qabtay bartaan labada jamro dhexdooda ah, halkaasuu ku gowracay. Marka meeshii uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenna Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, 100-ka halaad 63 ka mid ah isagu uu gowracay, inta kalena Cali, Sayidina Cali calayhi salaam, waxaa laga dhisay masjid loona bixiyey Masjidu Annaxri. Masjidkaas waa jira ilaa dhowaan, waxaa dumisay dowladda Aala Sacuud. Afartaas arrimood oo waaweyn ayaa halkaas ka dhacday. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahim, وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.